Yo guriga gobonimo, reer Muqdisho, hambalyo, hambalyo, reer Muqdisho, hambalyo, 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 hambalyaan idin leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan. Weliba reer Muqdisho ayaan waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta. Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, meel walba oo aad dunida daafaheeda kaga kala nooshihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Guuliyo gobonimo, insha Allahu tacaala, kheyr bay ku dhammaanaysaa. Guuleysta. Maanta reer Muqdisho, reer Muqdisho maanta waxay muujiyeen in aysan habar habaarani habaajin karin ayay muujiyeen. Habro habowsan oo habaaran oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo raba owlaaddooda inay baabi'iyaan, reer Muqdisho inaysan waxba isu ahaynin way soo muuqatay. Maasha Allah, reer Muqdisho xalay toole iyo maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isku mid ma ihi. Runtaa idiin sheega, hadda xalay ilaa shalay dhiigga ayaa ay ku karsanaa. Waxaan ka baqanayaba inuu dhinac dhan iqalalo, laakiin xalay toole waa ballannay. Hadalkaygii ugu dambeeyaa wuxuu ahaa: waxaan arkaynaa Muqdisho oo qaaday waddada saxda ah ee horumarka iyo Muqdisho oo ceelasha biyaha u noqotay ayuu warkaygu ahaa. Laakiin waxaan qaadanay, alxamdulilaah, waddada horumarka, highwaygaan dhihi karaa weliba highwayga oo waxaan qaadnay horumarka, barwaaqada, Soomaalinimada iyo islaamnimada ayay Muqdisho qaadatay. Dabadhilif iyo shisheeye kalaa kalkaal iyo habar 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 liidata oo ducufo ah oo qaadwala ah inaysan waxba u sheegi karin reer Muqdisho maanta waa caddeeyeen. Maasha Allah, Allahu akbar baan leenahay. Allahu akbar soo wada qora. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay, cadowgana waa ka guulaysanay. Nin walba oo jilicsanna waxaa ka awood badan 28-ka milyan ee Soomaalida ah ayaa ka awood badan. Marka waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogaan maanta waa ku faraxsan tihiin. Waxaa soo baxay bannaanka u soo baxay waa dad habro masaakiin ah. Fiiriya, haddaa runta kuu sheegaa, aniga xaqiiqadan kuu sheegaa. Dad Soomaaliyeed oo Muqdisho waxaa ku nool jilicsan oo aan waxba haysanin oo maanta raba ciddii caawinaysaba inay dhinac istaagaan. Islaamaha aan arkayey ee maanta bannaanka loo soo saaray ee afarta qofa ee lacagta lasoo siiyey, lacagta lagu soo baxshay, macnaha lacaga lagu soo baxshay, waa islaamo iska daruufaysan oo maanta maxaan cunaa un taagan, ogna inaysan qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeed waxba u dhimaynin. Ma jirto ku qabso ku qadimayside, ka qaado waxba u dhimi mayside ayay sheekada maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ay ahayd. Wax ay bannaanbax ku sheegeen oo gebigiisaba ay ka soo qayb galeen islaamo laga soo kiciyey barakacayaasha magaalada Muqdisho ayay horta bannaanka u soo saareen. 30 jir 30 milyan haysta iyo islaantii habartii habaarka qabtay ee habraha Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Anigu waxaan dhihi karaa waa habar habaar qabta oo habraha Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray oo rabta ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay ku celiso halaaggii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay ka soo gudbeen. Maasha Allah, reer Muqdisho waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay garabkiina ha galo. Ilaahay wax xun oo dhan ha idinka hayo. Ilaahay isha kuwa raba inay dhibaatada idinku celiyaan, Ilaahay iyaga dhibaatada ay idinla maagan yihiin iyaga Ilaahay ha ku celisho. Magaalada Muqdisho waa ku faanaa, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dalkayga, waa meeshii dalkayaga iyo dadkayaga laga daawanayay. Maasha Allah, reer Muqdishona maanta waxay qaadeen koob dahaba, sharaf, karaamo iyo qarannimo. Wiilasha iyo gabdhaha gobolka Banaadir, reer Muqdisho, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay isha cadowga ha idinka hayo, Ilaahay afka cadowga ha idinka hayo. Muqdisho Waa magaaladeydii. Muqdisho waa minankaygii. Muqdisho waa caasimaddaydii. Muqdisho waa sharaftaydii. Muqdisho waa karaamadaydii. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolna, they are my kings and my queens. Soo dhawaada. Waxaan idiin sheegaa marka, shacabkayga Soomaaliyeed ee sharafta leh, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada leh, haybadda leh, Ilaahay muslimka ka wada dhigay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Welcome to walaaltinimo. Walaal, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dunida ku noolow, 2021 waxaad ka soo qayb qaadataa bal markii ugu horreysay dunida barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda iyo ururka dabargoynta qabyaaladda. Ku soo dhowow. Waxay maraysaa maanta Soomaalinimo iyo shisheeyanimo. Adigu mid qaado. Haddaad qabyaalad qaadato, waxaad qaadatay shisheeyanimo. Haddaad qabyaaladiid qaadatana, waxaad qaadatay Soomaalinimo. Anigu waa midda aan aaminsanahay. Marka ninka maanta 2021 kuu sheegaya inuu qabyaalad kugu soo awrkacsado, inuu qabyaalad kugu dilo, in aad qabyaalad qof Soomaaliyeed u disho, in aad qabyaalad gabar Soomaaliyeed ku kufsato, waa u wada jeednaa. Ta uu leeyahay oo keliya tana waxay tahay inuu dalka iyo dadka baradaada inuu iibsado. Haddaad rabto marka in aad waddan shisheeye, guri shisheeye aad ku noolaato, lacag qaada ee dalkaaga dumi. Lacagta midka ku siinaya waa midka kuu sheegaya: "Walaal, ii soo qax, soo dun taada, soo dunso, Muqdisho soo dar, New York City iigu imow, canshuur bixi, New York City ila dhis." Waa tabtaas. Ninka qabyaalad kuu sheegaya waa tabtaas, sababtoo ah dagaal baad dhikicday, Muqdishaa gubatay, adiga waa qaxday, qaxoontinimaa lagugu qaaday, New York Cityaa lagu geeyey, shaqaa lagu siiyey, canshuuraa lagaa qaadaa, Maraykankaad gelisaa canshuur oo aad dhaqaale gelisaa. Waddankaagii lacagaa lagugu siiyey, dumiyaa lagu dhahay, waa soo qaadatay, waa dumisay. Wiilkii gabadhii Soomaaliyeed waa qaxisay, qaxoonti, dhibaato, rafaadaa gelisay. Maxaa helaysaa adigu? Ii sheeg. Waa qabyaaladda. Laakiin haddaad dhinaca kala qaadato oo aad qaadato qarannimo, oo aad qaadato sharafnimo, oo aad qaadato Soomaalinimo, oo aad qaadato dadnimo, dalkaaga iyo dadkaagaad ka dhex shaqaynaysaa. Cashuurtaadaa waxaad ku bixinaysaa dalkaaga iyo dadkaaga. Magaalada Muqdishoaad ku dhisaysaa. Waxay u ekaanaysaa New York City ayay u ekaanaysaa dhanka kale. Marka wiilka iyo gabadha Soomaaliyadow, anigu waxaan kaa waaninayaa oon kuu sheegayaa waxaa la yidhaahda qabyaaladda. Caddayn cadna waa ku siinayaa oo proof ayaan ku siinayaa. Barnaamijka beergaree, beergaree oo follow saar oo YouTube-ka hortaada yaalla subscribe ku soo qaba, iina soo noqo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka what is the qabyaalad. Waxaan u soo galay in aan congratulation idhaahdo reer Muqdisho oo beeniyey ficiladii guruucuraacnaa ee Kenya loogu adkeynayay, alxamdulilah loogu adeegayay, iyo inaan kuu sheego maxay tahay qabyaalad. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Barnaamijka sheergaree YouTube-ka hortaada maraaya, insha Allahu tacaala, waa kii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Linkiga raac, subscribe ii soo saara. Dhammaan inta Soomaalinimada jecel ee walaalaheeya, inta ii saartay waa mahadsantihiin. Inta aan ii saarin waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo saarto. Okay, meeshan waxaan rabaa inaan kaaga sheego marka what is the qabyaalad. Qof muslimaa tahay, Qur-aankaa baratay, axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa baratay, waa taqaanaa dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labaduba waxay suuliyeen dhiigga Islaamka oo la daadiyo, qabyaaladda oo lagu dhaqmo, iyo ku soo dara idinkaad ku soo inaad kusoo dartaan, sababtoo ah laba anaa idiin sheegay: qabyaaladda iyo dhiigga Islaamka oo la daadiyo. Midda saddexaad ku dara. Weli waa sugaya.
Qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhiigga muslimiinta oo la daadiyo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Midda saddexaadna kusoo dara, jaahilnimada anaa kuugu daraya hadda. Saddexdaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labaduba waa suuliyeen. Meel walbaad ku aragteen ummadda Soomaaliyeed. Marka qodobka koowaad ee haysta wuxuu yahay, saddexdaasba ummadda Soomaaliyeed way ku dhaqmaan, weliba culimmadii baa ku dhaqantaa diinta Ilaahay baray. Xaggeen ku helaynaa marka? Xaggeen ka helaynaa marka dembi dhaaf Allah, horumar intii aan Ilaahay ka rabnay? Xaggeen ka helaynaa? Sow ma helayno punishment markaynu indhaha iska tirnay? Taa xagga dhig, macal culummada xagga isla dhig, sababtoo ah kama hadlaan jahliga iyo qabyaaladda iyo dhiigga shacabka oo la daadiyo. Culimmadu indhahay ka xirteen. Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa. As I know, as you know, Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Okay, waxaan marka rabaa inaan xagga diiniga markaan ka imaado oo xagga feelingka ama practice garaynta ama ay nugula dhacday inaan ka hadalno. Qabyaaladdu qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool dhibaatay u geysatay, haba yaraato, ha loo kala badnaado, yes, dhibaatay u geysatay. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, gabarh Soomaaliyeed ayaa lagu dilay, gabarh Soomaaliyeed ayaa lagu kufsaday, gabarh Soomaaliyeed ayaa lagula xadgudbay, gabarh Soomaaliyeed ayaa maanta basadiir magaalada Muqdisho dhexdeeda uu ku farafaraysanaya oo ku tataabanaya qabyaalad darteed. Qabyaalad qabuuraha Soomaaliya ka buuxa ku yaalla, most of them dadka ku jira waxay u dhinteen qabyaalad. Adiga beendhe ama rundhe, meel walba Soomaaliya ha kaga yaalaan, qabriyada ku yaalla waxaa loogu aasan yahay oo dadku ay kula jiraan oo ay u dhinteen ama loo dilay qabyaalad. Reerka uu yahaa loo dilay, reerka ay tahaa loo dilay, reerka ay tahaa loo kufsaday. Taasna xagga noo dhig. Adiga haddaa isxisaabiso, qofka intiina hadda ifiirsanaysa, bal qof walbaba waxaad xisaabisaa: maxaad qabyaalad ku lose garaysay? Maxaad qabyaalad ku heshay? Isweydi. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa waxaan qabyaalad ku lose gareeyey ayaan kuu sheegayaa right now. Anaa kuu sheegaya. Waa markaan soo xisaabtamay moogta oo maskaxdayda oo keliyata aan la soo sheekaystay, anoon qof kale la sheekaysanin, maskaxdeydoo free ah oo keligay ah markaan la soo xisaabtamay, qabyaaladdu waxay maskaxdaydu ii sheegtay inta ay iga dhumisay oo saxa, adiguna aad dhihi doonto waa sax. Qabyaaladda kow meeshii markii ay bilaabatay waxaan ku lose gareeyey hooyaday subxaanahu wa tacaala ayaan qabyaalad ku waayey oo iga dishay. Waxaad dunida ka jeceshahay hooyadaa ma jirta? Maya. Hooyaday waxaa dilay abtiyaashay, abtigay. Sababta u dilay maxay tahay? Lacag buu u dilay iyo dowlad la'aan jirta awgeed. Wuxuu kaga faa'iidaystay inuu hantideeda ku qaadan karo. Hooyaday markii aan weydiiyey waay ninkaan hooyaday u dilay, waxaa la dhahay waa abtigaa, hooyadaana walaalkeed aad dishay. Wadahadal ma laga geli karaa? Mase aarsan karaa? Waxbana ma taaban kartid aa la dhahay, kamana hadli kartid. Hooyadaa walaalkeedaa dishay, xagga ka baxa. Adiga marka ii qiimee heerka qabyaaladdu ay maalintaas aniga i gaarsiin karto. Hooyaday baa dishay, waxaa lagu dhahay walaalkeed waa aad dishay, adigu waxba kama tihid. Hooyadaa iyo adiga laba qabiil aa kala tihiin. Tii uurka kugu qaaday, 9-ka bilood ku siday, ku soo barbaarisay, ku soo korisay ayaa waxaa noqoteen difference, maxaa la yidhahdaa, tribe. Adigu hooyada xaquuq iyo xaq midna kuma liid, laakiin shimbir dhalatay, sidii shimbir u dhashay oo kale wax ayaa hooyadaa kugu dhashay. Adigu hooyadaa xaggeeda waxba kama tihid ayaa macnaha adiga lagu sheegay, aniga la ii sheegay, aniga right for me ayaa la ii sheegay hooyaday iyo anigu inaanu kala nahay separate, laba qof Oo kala fog. Walaalkeedaa dishay. Aniga hooyaday waxaa iga xiga walaalkeed oo ay qabiil, macnaha walaalkeed la dhashay maaha, exactly ma aha, waa same tribe ay ka soo wada jeedaan. Waxaa la dhahay marka walaalkeed iyada la dhashay maaha, waa same tribe ayaa dishay. Marka aniga waxaa lay dhahay hooyadaa walaalkeedaa dishay, waxbana kama tihid adiga, haddaad wax isku daydana adaa raacayaba, macnaha qabiil aa wax u geysatayba, reerka qabiilka hooyadaa ka dhalatay aa wax u geysatay, means you will die haddaad hadasho xitaa sibrio. Waa middaas midda aniga hooyaday waa ku kala fogaanay qabyaalad. Kow, way igaga dhimatay qabyaalad. Laba, qabyaalada ani iyada aan ku kala fogaanay oo in adeerkeedaa dishay, aniga iyaduna waxba isuma nihin. Uma ooyi karo means, xitaa uma ooyi karo hooyaday means xagga qabyaaladda. Okay, qabyaalad waxaan ku lose gareeyey my first born, my first born ayaan ku waayey. May dhiman, alxamdulilah, maanta way nooshahay, way hee nooshahay. Waxaan ka soo tegey iyadoo jirta 1 year old. Inaan taleefon ka wada hadalna maane, jirkayga jirkeeda ma taaban, gacantayduna gacanteeda ma taaban, aabbe ma haagarayn. Maanta iyadu waxay jirtaa oo ay haysataa four, afar ciyaalay haysataa, maya, shan ciyaalay haysataa, five kids. Shantaas carruurta ah awoowe ma dhihin, aniga ma taataaban, waan ka fogahay inaan teleefon ka daawado, inaan halkaas ka ooyo kumaan kun kun oo kilomitir, inaan inta ka arko aan ka ooyo. Intaasaan besaan ka hayaa qabyaalad. Qabyaalad middaasna waa ii geysatay. Okay, su-aalaan rabaa marka adiga inaan ku weydiiyo: soo ma jeclid ilmaha aad awowga u tahay inaad aragto, inaad la ciyaarto, inaad iskuulka u kaxayso, inaad madrasadda u kaxayso, inay weysada kuu keenaan, inaad habeenkii la baasaasho? I'm very sorry for that, I never get it. Ilmihii anigu aan dhalay ee my first born oo aan adduunka ugu jeclaa ma helin inaan inta gacanta ka qabto aan iskuulka geeyo, ma helin inaan inta gacanta ka qabto subaxdii nusu saaca siiyo, aan gacanteeda ku siiyo, ma helin in aan meel wada seexanno aniga iyada oo aan aabba idhaahdo, "Aabba, ma hurday?" Go'a saaro, bustaha saaro, ma helin because of hee qabyaalad. Midda labaad, waddankii anigu aan u dhashay ee aan lahay ayaanan tegi karin qabyaalad darteed, ma tegi karo. That means aniga waxaa ahay dibad joog, dalkiisii iyo dadkiisii midna aan tegi karin oo aan xaquuq lahayn. Maxaa iga dhigay? Qabyaalad. Waxaan filayaa marka adiga laftirkaagu you have something, some same problem with me. Waa haddaad runta sheegayso ama aad xisaabtantay intaad meel fadhiisatay oo aad lose garaysay. Waxaan marka aan kuu sheegayaa, maanta waxaan arkay reer South Africana, nimaanu saaxiib nahay oo dadkan colourka la yidhaahdo ah, ayaan gurigiisa 20 daqiiqo waxaan ugu tegey salaan. Wuxuu ii sheegay hooyadiis, aabbihiis, xaaskiisii, gabadhiisu, carruurtii ay dhaleen intaba way baray. Means waa awoogiis, waa aabbihiis iyo awowgiis wuu la joogaa, hooyadiis iyo ayadiisuu la joogaa, xaaskiisuu la joogaa, gabadhii uu dhalo la joogaa, carruurtii uu awowga ahaa ayuu la joogaa. Sabab? Because dowlad buu leeyahay, anigana qabyaalad baan leeyahay. Inta uu haysto I have it only. Waxaa iga maqan hooyaday oo qabyaaladdu dishay. Hooyadiis qabyaalad kama dilin, qaran buu u haystaa, way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, clinic bay leedahay, dawadeeda gurigeeda loogu keenaa, xataa ma aado. Wixii daway u baahato gurigaa loogu keenaa. Aniga hooyaday waa igaga dhimatay. Hooyaday iska dhaafe, awlaaddii anigu aan dhalay aan arki la'ahay, awlaaddeydu waxay dhaleen aan arki la'ahay oo qabyaaladuna kala kaxaysa. Nuur Awaale CBB.
War aniga CCC anigu uma baahni ilka la ii geliyo. Nacas yahow qabyaaladdu ka buuxdo, halkaana kuma sii jiraysid, waad ka tegaysaa insha Allahu tacaala. Sii soco, qabyaalad baa kaa buuxda, waad soo uraysaa. Waxa soo uraya kaan bixiyey buu ahaa, raalli hada. Midkaan bixiyey buu ahaa waxa soo urayay, waa soo uray, urkiisa waad arkayseena u malayna. Marka waxaan kuu sheegaa, bal waxaad xisaabisaa adiga waxa ay qabyaaladdu adiga kaa lumisay. Waa haddii madax caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta ay adiga kugu jiraan. La wadaag marka dhibaatada adigu ay kuu geysatay, adiga qabyaaladdu ay kuu geysatay, la wadaag qofka deriskaaga ama saaxiibkaa, then feel waxa uu feel gareeyo. Waxaan sameeyey barnaamij la yidhaahdo La Dagaalanka Qabyaaladda, Ururka Qabyaaladiid. Waxaan u sameeyey in lagu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah. Kolley dee kuwa waaweyn iyaga qabyaalad baa aastay oo madaxa ka gashay. Waa wax ay ku soo dhaqmeen oo ku soo dhaqmeen, marka way la dhimanayaan. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee future kale ayaan waxaan u sheegayaa, 30 sannadeed horteed I was having a government, governmentigaas oo aniga wax isoo baray, iskuul isoo siiyey, waxbarasho isoo siiyey, caafimaad isoo siiyey, access siiyey in aan nolol fiican haysto, access siiyey inaan nabad haysto. Waxaan rabaa marka inay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan, oo at least kuwa anigu awowga aan u ahay hadda ay helaan bal access ay ku noolaadaan oo dowlad ku helaan oo ay waxbarasho ku helaan oo ay caafimaad ku helaan oo ay biyo nadiifa ku helaan. Midda aan raadinayo waa middaas. Kolley aniga I don't have that lucky. Foreign countries aan ku qaatay middaas. Marka waxaan kuu sheegayaa marka, walaalkay iyo gabadha Soomaaliyeedow, la dagaalanka qabyaaladda. Aynu la dagaalanno qabyaaladda, aynu iska celinno cadowga ummadda Soomaaliyeed dhex galay, aynu iska qabanno qabiilka iyo qabyaaladda iyo dhiigga shacabkoo daadanaya iyo jahliga. Inaynu la dagaalanno aynu isku dayno haddii aynu rabno inaynu ka rayno waayo oo aynu noqonno dal iyo dad madax bannaan oo caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta inaynu noqonno haddaan u baahna. Marka waxaan biyodhabicaanka ka soo dhigayaa dadka maanta ku awrkacsanaya qabyaaladda ee raba dalka iyo dadku inuu dumo, iyo islaamahan ummadda Soomaaliyeed raba inay ku halaagaan $4 iyo $2 oo ay qaadanayaan, dalka iyo dadka dhanba aan u jeedin ee u jeeda labada doolar ee ay qaadanayaan. Mid allaaliya middii waxaa samaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hooyaday ka daba tagto si deg deg ah ayaan ka baryayaa, sababtoo ah waxay u damiya dig leedahay waa inay dhinto wiil iyo gabar Soomaaliyeed, inay ciidda ku hoos maraan oo ay qabyaalad u dhintaan. Maanta waxay soo bixiyeen waxaan ka badnayn 30 habrood, xataa ma gaarayn, say 20 habrood waxaan dhammaynay bannaanka u soo saareen. Waaba intaasba waxa dadka ay qabyaaladda ku jirto, waa intaas iyo kuwa ay u shaqeeyaan ee ay labalabada doolar ka qaataan. Alxamdulilaah, maanta ujeeddadii lalahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka waa ka badbaadiyey. Ducadanadii ilaa xalay ay ummadda Soomaaliyeed ducaysanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg dega ayuu u ajiibay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Allahu akbar soo wada qora, waa awood Ilaahay. Wallaahi hadda markaan tukanayay Ilaahay waxaan ka baryey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu badbaadsado. Insha Allahu tacaala waa badbaadaynaa. Insha Allahu tacaala qarannimaa u noqonaynaa. Insha Allahu tacaala dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mas'uul ka ah, isagaana u xil saarnay insha Allahu tacaala, oo aanu u baryaynaa inuu jidka toosan na tusiyo, Ilaahay uu naga qabto qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed qalbiga ka gashay ee isagu u necab yahay. Marka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa inaad fahamto who are you, who are you, inaad horta fahamto ayaan kaa rabaa, because aniga waxaan fahmay who I am. Waxaan fahmay qofka aan ahay. Soomaali baan ahay, Laandheera ahay, taasaan fahmaan. Qabiil xaggaan iska dhigay, waxba ima tarayaba, waxba iima qabanayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxba iima qabanayo. Sababtoo ah ilmaha gabadhaydu dhashay weligood hal rooti ma siinin xitaa. Reerka anigu aan ka dhashay ee aan dhihi lahaa laandheeraan ku ahay, ilmaha aniga gabadhaydu dhashay oo aan ka maqanahay hal rooti weligood ma siin, hal rooti. Maxay tari karaan marka? Maxay dalkayga iigu celin waayeen haddaan laandheerahay anigu oo aan qabiil ka dhashay oo qabiil fiican ka dhashay? Maxay dalka iigu hayn laayihin? Maxaan ilmahayga uga fogahay? Waay, ii sheeg. Odayga aniga i dhahaya lacag soo dir, qoriyaa lagu iibinaaye, qoriga naftiisuu ku ilaalinaya. Stupid, waa beenaale. Qabiil qaaraana lagaa rabaa, haye, xaa ku qabee? Qoryaa hubaa lagu gadaa oo reerka lagu ilaaliyo. 10 qori oo isaga lagu ilaaliyu rabaa, oo 10 wiil markii kani dhintaba ku kala loo dhiibo. Stupid waay, ha ka maqlina. Anigu waxaanba ka soo hor jeedaaba odayaasha qaaraanka guranaya ee reer hebena la dagaalamayna qaaraankeena. War haddaad bixiso, wallaahi waxaad iibsatay cadaabti Ilaahay. Qoryihii lagugu shidi lahaa ayaad iibsatay. Runtaa kuu sheegaanay, cidna waxba maa tarin, dadna wax maa tarin. Waan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, la dagaalanka qabyaaladda, aabbaha la dagaalanka qabyaaladda. YouTube-ka hortiina ka muuqda waa kii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Waa kii reer Nabad iyo Nolol, waa kii ummadda Soomaaliyeed, waa kii lagula dagaalamayay qabyaaladda. Walaal, waxaan kaa codsanayaa linkiga inaad raacdo, inaad subscribe ii soo saarto. Guulayso, khayr Allaha ku siiyo sida aad ii soo garab istaagtay iyo sida aad ii garab taagan tahay in aan difaacano dalkeena iyo dadkeena. Waan kaaga abaalhayaa. Taariikhdaa ku xusi doonta, insha Allahu tacaala. Kasoo qayb qaata la dagaalanka qabyaaladda, insha Allahu tacaala. Lambarkayga wuxuu ku qoran yahay page-kaygu ku qoran yahay. Walaal, waad soo wici kartaa anytime ood u baahato. Waxaana raaligelin ka bixinayaa dhammaan dadka isoo waca. Haddii markaas aan taleefonka kaa qaban waayo, minis ma aha in aan ku yasaayo ama aanan rabin inaan kula hadlo. Xaalad baa iska jirta, busy aan ahaan karaa, taleefonkaan ku hadli karaa. Marka please, waxaad ii reebi kartaa message markaad WhatsAppka iga baxdo, soo wacdo. Haddaan kaa qaban kari waayo, message ii rob. Waxaan isku dayayaa the best xitaa inaan ana message kuu soo diro, insha Allahu tacaala. Waan ku salaamayaa qof walba oo Soomaaliyeed dunida ku nool. Adigaan wax kugu ahay, walaal. Waxaan kaa codsanaynaa in aad la dagaalanto qabyaaladda meel walbo aad joogto, aad qabyaaladda kula dagaalanto. Ta kale, culammada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan gaarsiinaynaa, annagu ka cabsan mayne, waxaan u sheegaynaa oo aan gaarsiinaynaa: waxaad gabteen shaqadii iyo xikmaddii iyo Qur-aankii Ilaahay idin baray ayaa. Waxaad gabteen in aad la dagaalantaan qabyaaladda, inaad joojisaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee daadanaya. Waxaad gabteen inaad jahliga baabi'isaan. Aniga runtaa idiin sheegaya, culummada haddaad tihiin, indhaha waxaad ka qabsateen qabyaaladda, dhiigga shacabkoo daadanaya iyo jaahilnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaqiro culummada Soomaaliyeed oo dhan waa weydiinaya su-aashaas. Waa xaqiiqa. War intaadan dhimanin, qofka culummada ahow, qofka Ilaahay uu baray axaadiista Nebi Maxamed iyo Qur'aanka kariimka ahow, war ka digtoonow, war hadda ka istaag. Xataa Ilaahay hadduu kelmad ku baray, hal kelmad, hal weer hadduu ku baray, war ka istaag oo u istaag inaad qabyaaladda iyo jaahiliga iyo dhiigga shacabkee daadanaya in aad ka hor timaado. Wallaahi haddaad samayn weydo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad og tahay, aniguna aan ogahay, inaad cadaab u geli doonto, insha Allah. Ilaahayna uu ku weydiin doono, kugula xisaabtami doono: intaan waan ku baray, maxaad u gaarsiin weyday ummadda? Maxaad jahliga ula dagaalami weyday? Maxaad qabyaaladda ula dagaalami weyday? Maxaad u joojin weyday dhiigga bini'aadanka ee daadanaya? Cabdulaahi Maxamed Daahir, beenaale. Okay, beenaale ahay, adiga ayaa iska soconaya. Haddaad axaadiista Ilaahay iyo wixii Ilaahay sheegay adiga aad diidan tahay, ka dhexbax ummadda.
Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin, meeshaad meel walbo aad dunida ka joogtaan, insha Allahu tacaala. Guulihii gobonimo reer Muqdisho waxaan leenahay guulaysta. Reer Muqdisho waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Reer Muqdisho waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad uga hor timaadeen habartii habaarka qabtay ee ummadda Soomaaliyeed oo Uhuru Kenyatta iyo dabadhilifyadu ay ku soo dhex tuurteen, oo maanta ay shaqayn weyday mowqifkoodii ahaa inay la dagaalamaan qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, in ay shaki geliyaan jiritaanka badaha Soomaaliyeed, iyagoo ka cararaya go'aan qaadashada maxkamadda adduunka ee 12-ka Oktoobar. Aan ku gaarno 12-ka, nabad aan ku gaarno, insha Allahu tacaala. Waxaa arki doontaan Kenya oo kuwa hadda u ololeynaya inay bannaanbaxyadu dhacaan saas biin ugu qaadatay oo cirka waa wiish baysta leh, wiish baysta oo iyagu meelay galaan la inta keliya ka cararayaan waa intaas. Marka aynu isu garab taagno inaynu adkaysanno ilaa 12-ka bisha, insha Allahu tacaala. Warkuba isaa kala caddaan doona.